Waa tahay daawadayaal, intaan ku dhaafno kuwaasina waxa ay ahaayeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo iyagu maanta ka hadlayay kulan ku saabsanaa isdhexgalka ciidanka qalabka sido oo Muqdisho lagu qabtay. Bangiga Adduunka ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay kordhiso lacagaha canshuuraadka si looga baxo, ay yiraahdeen, dowlad xumada Soomaaliya ka jirta. Faad Xaaji Cabdiweli ayaa eegaya.
Warbixin ka soo baxday Bangiga Adduunka ayaa maanta waxa ay sheegtay in shan jeer ay jibaarantay lacagaha ay isticmaalaan dowladda dalka Soomaaliya. Sanadii 2012-ka ayaa la sheegay in bajedka dowladda Soomaaliya uu ahaa 35 milyan, halka sanadan uu noqon karo in ka badan 267 milyan, taasi oo macnaheedu ay tahay in ay shan jibaarantay lacagaha dowladda kasoo xarooda canshuuraha gudaha. Bangiga World Bank ayaa waxa uu sheegay in muhiimada ugu weyn ee Soomaaliya ay ku xasiloon karo ay tahay in la kordhiyo lacagaha canshuuraha ee laga soo ururiyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in deganaansho la-aanta ay sabab u tahay dhaqaalyari dowladda haysata. Waxa ay sheegeen in haddii dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay xoojiso awoodaheeda maamul, waa in ay awoodda ay siisaa sidii ay usoo celin lahayd ammaanka guud ahaan dalka iyo sidii ay u ururin lahayd ama ay u ballaarin lahayd canshuuraha kasoo xarooda gudaha dalka. Sanadii 2012-ka ayaa la sheegay in lacagaha kasoo xarooday gudaha dalka ay ahayd 2.8%, taasi oo laba jibaarantay marka loo fiiriyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana ay sheegeen in sanadii 2015-ka lacagaha kasoo xarooday gudaha dalka inay ahayd 36% lacagaha markaasi dowladdu ay heshay. Sanadii 2014-ka waxaa la sheegay in dowladdu ay isku dayday inay hesho lacago aada u fara badan, taasi oo qeyb weyn ku abuurtay in ay soo celiyaan maamulka canshuur ururinta, taasi oo inta badan lacagaha dowladda haatan ay ku xisaabtantay ay ka yimaadaan dhinaca dekada iyo sidoo kale eeraboorka magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegay in saameyn ay ku leeyihiin lacagaha canshuur ururinta oo aysan jirin lacago ay ku deeqaan dowladda Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Soomaalida shacabka iyo sidoo kale dowladda ayaa aada u liita, taasi ayaana keenta ayaa la leeyahay in canshuur ururinta ay noqoto mid dhibkeeda haysata. Dowladihii ugu dambeeyey wasaaradaha dhinaca maaliyadda ayaa isku dayayay inay bilaabaan olole markaasi ay dadka uga dhaadhicinayaan inay qeyb ka noqdaan canshuur ururinta si dadka loogu celiyo, laakiinse weli waxaa abuurmila kalsooni u dhexeysa shacabka iyo dowladda. Warbixintan oo kasoo baxday World Bank ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay jirto dadaal dowladda Soomaaliya ay uga dhaadhicinayso hay-adaha ugu waaweyn dalka in canshuuraha ay bixiyaan, iyadoo haatan uu yaallo baarlamaanka sharciga isgaarsiinta, taasi oo u ogolaanaya in dowladda Soomaaliya ay kordhiso lacagaha ay hesho, inkasta oo taasi ilaa haddan ay dowladdu si fiican uga wada falanqeynin. Dowladda sidoo kale waxaa la sheegay in lacagaha dhulka ay weli ilaa haatan bilaabin marka loo fiiriyo awoodaha ay leedahay, laakiinse dowladda Soomaaliya dhibka ugu daran ee haatan haysta waxa uu noqon doonaa xasilinta ammaanka, taasi oo mar walba ku xirnaan doonta in ay helaan lacago fara badan haddii arintaasi ay wax ka qabtaan.